Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorkana channelka Dayniile TV. Waxaana ka mid noqonaya mas-uuliyiin dhaawac ah oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, nin hubeysan oo maanta dad ku laayay Laascaanood, ra-iisul wasaare Kheyre oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimo muhiim ah, Cumar Filish oo la kulmay xildhibaanada beelaha Hawiye ee dowladda federaalk Soomaaliya, 60 ka mid ah odayaashii u tegey Shabaab oo la keenay Xamar laguna wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda Burundi oo shaaca ka qaaday tiradii askarta Sabtidii looga dilay Soomaaliya, xoogga xarakada Al-Shabaab oo bilaabay hab cusub oo ay qaraxyada kusoo geliyaan magaalada Muqdisho, dowladda Kuweyt oo maanta ku dhawaaqday go-aan saameynaya Al-Shabaab, afar Soomaali ah oo lagu dilay Kenya kadibna la gubay, maxkamadda sare ee Kenya oo qaaday tallaabadii ugu horeysay ee Kenya uga baxayso kiiska ICJ ee badda, iyo xildhibaan ay xukuumadda beegsatay oo dacwad ka gudbiyey Jenaraal Odowa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna iyagii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena Dayniile TV, kusoo biir, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Mahadsanideenna. Xildhibaano ay xukuumadda beegsatay ayaa dacwad ka gudbiyey Jenaraal Odowa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in amar ka soo baxay taliyaha loogu qaaday ciidamada ilaalada u ahaa. Waxa uu sheegay in haatan ay cadowga u nugul yihiin maadaama laga qaaday ciidamadii ilaalada u ahaa, islamarkaana aan loo sheegin sababta dhalisay, ayuu yidhi Dalxa. Go-aanka uu Odowaa xildhibaanada kaga qaaday ciidamada militariga ee ilaalada u ahaa ayaa ka dambeysay amar uu siiyey madaxweyne Farmaajo, sida ay ogaatay Dayniile TV. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Dayniile TV u sheegay in madaxweyne Farmaajo amray in ciidanka difaaca Soomaaliya ee ku jira shaqada leexsan la geeyo goobaha laga saaray Al-Shabaab oo ay hadda ku sugan yihiin ciidan ka tirsan guutada 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee, xildhibaan Dalaxa ayaa rumaysan in tallaabadan ay tahay mid si gaar ah loogu beegsanayo xildhibaanada aan ku aragtida ahayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay ee Kenya uga baxayso kiiska ICJ ee badda. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa 7da Oktoobar u mudeysay in ay dhegeysato codsi raadinaya in dowladda Kenya laga joojiyay inay ka qayb qaadato kiiska horyaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee badda Soomaaliya. Codsigan oo ay diiwaan geliyeen 20 qareen oo Kenyaan ah oo uu hogaaminayo Kiriro Wanakuja ayaa ah iskudaygii ugu dambeeyey ee Kenya ay uga baxayso kiiska maxkamadda ICJ. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku dhawaaqay in 9-ka iyo 10-ka Oktoobar ay yihiin maalmaha sidoo kale la dhegeysan doono kiiska. Qareenka ayaa doonaya in maxkamadda sare ay go-aan ka gaarto ka hor 4-ta bisha Nofembar oo la waqtiyeeyey in maxkamadda ICJ ay dib u dhegeysato kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Qareenada kiiskan wada ayaa sidoo kale doonaya in maxkamadda sare ay dowladda Kenya ka joojiso in ay u hoggaansato go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Ma cadda go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda sare ee Kenya. Hase yeeshee, dadka qaar ayaa rumaysan in qareenada kiiskan gudbiyey iyo dowladda ay is og yihiin, islamarkaana xukuumadda Uhuru ay raadinayso cudurdaar ay uga baxdo kiiska ICJ. Toddobaadkii tegay, maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo si ay u qorato qareenno cusub. Hase yeeshee, waxay diiday wakhtigii ay Kenya dooneysay ee ahaa sanadkan, waxayna ogolaatay keliya 2 bil. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa dhowaan sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Arrinta ma ahan wax caddaan iyo madow ah. Xal kasta oo waara waa inuu noqdaa mid labada dhinac ay wada gaareen, waxaana door bidaynaa heshiis laga wada xaajoodo, ayay tiri Monica Juma. Afar Soomaali ah ayaa lagu dilay Kenya kadibna la gubay. Kooxo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in ilaa afar qof oo Soomaali ahaa ay ku dileen gobolka Tana River ee dalka Kenya, kadibna ay gubeen. Afarta qof ee la toogtay kadibna la gubay ayaa labo ka mid ah waxay ahaayeen walaalo.
Kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Cali iyo Mustafa Cali. Sidoo kale labada qof ee kale ayaa la sheegay inay ahaayeen darawallo ka shaqaynayay qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Lama oga sababta loo dilay dadkaasi, iyada oo ay arrintan walaac badan ku abuurtay dadka rayidka ee ku dhaqan gobolka Tana River. Dhanka kale, ehelada dadkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay gacanta ku soo dhigto kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga Kenya oo ku aadan dhacdadaasi, balse waxa ay saraakiisha dalkaasi sheegeen in ay baari doonaan falkaasi. Dowladda Kuweyt ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan saameynaya xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda ganacsiga dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba mamnuucday dhuxusha looga dhoofiyo gudaha Soomaaliya, oo ah isha ugu badan ee dhaqaalaha uu kasoo galo xarakada Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay ka cabsi qabto in loo adeegsan karo lacagta laga helo dhuxusha arrimo la xiriira argagixiso. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in wasaaradda ganacsiga Kuweyt ay aragtay warbixino ka soo baxay Qaramada Midoobay, kuwaas oo sheegaya in ay si toos ah iyo si dadbanba lacagahaasi laga helayo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya lagu maalgeliyo xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda waxa ay mamnuucday dhuxusha laga soo dhoofiye Soomaaliya kadib markii ay timid cabsi ah in loo adeegsan karo lacagta laga helo dhuxusha arrimo la xiriira argagixiso, ayaa lagu yiri warkan. Go'aankan ayaa saameyn daran ku yeelanaya Al-Shabaab oo dhaqaalo badan ka hesho dhuxusha sida sharci darada ah ee laga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekeda weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhuxusha laga dhoofiyo dekadaasi ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin ciidamada Kenya, inkastoo xukuumadda Nairobi ay ka hortimid eedeymahaasi. Xog: xarakada Al-Shabaab ayaa bilaabay hab cusub oo ay qaraxyada kusoo geliyaan Muqdisho. Dagaalamayaasha Xarakatu Shabaab ayaa bilaabay qorshe cusub ay qaraxyada kusoo geliyaan magaalada Muqdisho tan iyo markii la xiray wadooyinka magaalada. Al-Shabaab waxa ay bilaabeen in gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, oo ah gaadiidka keliya ee magaalada ka xirneen, ay kusoo gudbiyaan qaraxyada, kadibna ay ku raraan gaadiid kale oo noocyada raaxada ah oo gudaha magaalada yaala. Qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka Soomaaliya ayaa Daynile TV u sheegay inay ogaadeen in ay Al-Shabaab gaadiidka bajaajta kusoo raraan qaraxyo, iyagoo kasoo geliya dhowr waddo oo ku kala taala magaalada Muqdisho, kadibna waxa ay ku keediyaan guryo iyo xarumo ay ku leeyihiin magaalada gudaheeda, iyagoona ugu dambeyntii raba in ay ku raraan gaadiid kale. Qofka aan la hadalnay oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa ee dhanka ammaanka ayaa sheegay in mootadii ku qarxaysay Towfiiq ay ahayd mid qaraxyada iyo dareeskaba u soo waday xaafadaha gudaha ah ee magaalada Muqdisho si loogu weeraro xarumaha dowladda. Markii ay qaraxyada u soo rarayeen xaafadaha xiran ee gudaha magaalada, bajaaj ayaa lagu soo qaadaa, maxaa yeelay bajaajtu lama baaro, waana qaraxyo diyaarsan, si haddii ay geli waayeen isku qarxiyo qofka, ayuu yiri sarkaalkan la hadlay Daynile TV oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Tan iyo markii la xiray wadooyinka Muqdisho waxaa aada u yaraaday qaraxyadii waaweynaa ee magaalada ka dhici jiray, waxaana shabakadda ay ku soo koobmeen qaraxyo yaryar. Mootobajaajta ayaana magaalada lagu soo gelin karin qaraxyada waaweyn, sida qoraalka uu sarkaalkani sheegay. Dowladda Burundi ayaa shaaca ka qaaday tiradii askarta Sabtidii looga dilay Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa war ka soo saartay weerar in ka badan 10 askari looga dilay oo maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi ayaa la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa xaqiijiyay in weerarkaasi oo jidgal ahaa looga dilay ilaa 12 askari oo ka mid ah ciidamadooda ka howlgala gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Sidoo kale sarkaalkan ayaa shaaciyay in weerarkaasi looga dhaawacay lix kale, isagoona sheegay in xilliga uu dhacayay qaraxa ay ciidamadu wadeen howlgal amni xaqiijin ah. Nasiib daro, 12 ka mid ahaa ciidamadeena ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay. Xagjiriinta Al-Shabaab ayaa weeraray kolonyo ka tirsanaa ciidamadeena oo kusii jeeday magaalada Jowhar.
Kana amabaxay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii agagaarka deegaanka Gololey dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen kolayo ka tirsanaa ciidamada dowladda Burundi ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaas ay ku dishay ilaa 14 askari, kuna dhaawacday tiro intaasi ka badan, sida ay hadalka u dhigtay. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa weeraro dhabagal ah kala kulma xarakada Al-Shabaab xiliyada ay isaga kala gooshayaan Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 60 ka mid ah odayaashii u tegay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la keenay Muqdisho. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Muqdisho kusoo wareejiyey qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee u tegay Al-Shabaab, kuwaas oo ay militariga Soomaaliya horaantii bishan ka qabteen deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Dayniile TV u sheegay in odayaashan oo gaaraya ku dhowaad 60 qof, islamarkaana laga soo qabtay Ceelbaraf, ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxayna arrintan ka dambeysay kadib markii saraakiisha militariga oo hayay ay keeneen Muqdisho. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa noo xaqiijiyey in halkan ay u yimaadeen sidii loo sii deyn lahaa waxgaradka xiran oo ay la soo wareegtay dowladda Soomaaliya. Odayaashu waa ku dhowaad 60 qof oo hal beel ka soo jeeda, waxaana laga qabtay Ceelbaraf, waxaana loo soo wareejiyey Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka aan la hadalnay oo soo gaaray Muqdisho. Waxaase iiga sii daran in odayaashii u tegay oo dhan la xirin, laakiin hal beel la beegsado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoonka oo aan la hadalnay. Muddo ku dhow 15 cisho ayay odayaashan dhaqanka ku jiraan xabsi ku yaala magaalada Muqdisho iyo kii laga soo wareejiyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay noo sheegeen ehelada odayaasha xiran. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan. Cumar Filish ayaa la kulmay xildhibaanada beelaha Hawiye ee baarlamaanka ku jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha Hawiye ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii xildhibaanada Hawiye ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, looguna midoobi lahaa in magaalada amnigeeda la sugo, iyadoona laga midaysan yahay. Cumar Filish ayaa xildhibaanada u sheegay in xilka uu hayo gobolka uu ayaga ku matalo, balse qof kasta ay muhiim tahay in ay talo ka geystaan sidii gobolka Banaadir looga saari lahaa marxaladaha amni xumo ee haysta. Cumar Filish ayaa isku dayaya inuu wanaajiyo amniga gobolka si taasi ay u suurtageliso in la furo wadooyinka xiran. Cumar Filish ayaa xildhibaanada u sheegay in xilka uu ka hayo gobolka uu ayaga ku matalo, balse qof kasta ay muhiim tahay in ay talo ka geysato sidii gobolka Banaadir looga saari lahaa marxaladaha amni xumo ee haysata. Cumar Filish ayaa isku dayaya in uu wanaajiyo amniga gobolka si taas ay u suurtageliso in la furo wadooyinka xiran ee magaalada oo shacabka ay aada ugu dhibsadeen. Xildhibaanada iyo duqa Muqdisho ayaa isku raacay in ay si joogto ah u kulmaan, la iskuna xirnaado labada dhinac si looga wada shaqeeyo danta dadka iyo gobolka u dhashay, si looga wada shaqeeyo danta dadka gobolka u dhashay. Xildhibaanada la kulmay Filish ayaa u badnaa kuwa kasoo jeeda beesha Mudulood iyo qaar ka mid ah kuwa beesha Habargidir, inkasta oo ay kulanka sidoo kale joogeen xildhibaano kasoo jeeda beelaha kale ee Hawiye. Beesha Cadaado ayaa shaacisay laba arrin oo uu Farmaajo u ballanqaaday oo ay doonayaan in la fuliyo. Odayaasha iyo waxgaradka beesha magaalada Cadaado oo maanta kulan ku yeeshay ayaa baaq iyo fariin u diray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayo inuu tago magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu soo xiro shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa ay ka dalbadeen laba qodob oo kale ah: kow, inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday ee ahaa in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqoto magaalada Cadaado; labo, in doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug lagu qabto magaalada Cadaado. Sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka beesha Cadaado ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen in aysan qeyb ka ahayn shirka Dhuusamareeb, islamarkaana aysan ka qaybgelin doorashada Galmudug ilaa iyo inta laga fulinayo dalabkooda. Waxgaradka iyo odayaasha ayaa sheegay in aysan kasoo horjeedin dowladnimada iyo dhismaha Galmudug, hase yeeshee ay dalbanayaan ballantii Madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in uu fuliyo xilli uu ku sugnaa magaalada Cadaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa 21-kii bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii waxa uu magaalada Cadaado ku magacaabay inay noqoto xarunta baarlamaanka Galmudug.
Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya qodobadii wararkeena janalka Daynile TV. Intaan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.